Kulamada aan la yeelanayno dadka haysta ra'sumaalka, sharikaadka iyo nimanka hantida haysta Imaaraadka. Marka arrintaasina kulan lala qaato dadka Imaaraadka ee hantida haysta, in kulan lala qaato oo la soo jiito maalgashadayaasha reer Imaaraat oo inay dalkeena maalgashadaan, waa arrin guul ah.
Sidee loo qiimeyn karaa booqashadani madaxweynaha?
Maraykanka bayska uu ku yeelanayo Somaliland iyo Imaaraadku waxa weyn waa ajinta mutadaabiqa, waxaana keentay arrintaas waxa laga yaabaa inay dardar geliso ictiraafka Somaliland. Waa macluumaad aan dad badan hayn. Maraykanka arrintaasi waxay ku keentay in malafka Somaliland Congresska la geeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Ujeedada barnaamijkeenan ayaa waxa uu la xidhiidhaa safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay tahay socdaalkiisii ugu horreeyey ee wadanka dibadda uga baxo tan iyo intii la doortay sanadkii 2024-ka 13-kii bishii Novembar. Haddaba maxay tahay safarka madaxweynaha ee uu wadanka Imaaraadka ku tegey? Ujeedada rasmiga ah ee safarkan laga lahaa maxayse micno sameyneysaa inuu wadankii ugu horreeyey ee uu socdaal ku tago madaxweynuhu ka dhigo wadan Carbeed, iyadoo madaxweynayaashii hore ay ku tegi jireen wadamada Geeska Afrika sida Jabuuti iyo Etoobiya? Cabdalla Faatax waa falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaasina ku takhasusay siyaasadda Geeska Afrika, shahaadada PhD na ka diyaariyey, islamarkaasina ahaa suxufi kasoo shaqeeyey warbaahinta Aljaziira iyo Andalus oo ah wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Cabdalle, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Waan dhowahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Adiga bahda oo dhanba waan idin wada salaamaya.
Way Cabdalle, booqashadan madaxweynaha inuu dal Carbeed booqdaa maxay micno sameyneysaa, maadaama Somaliland ku taalo Geeska Afrika, aqoonsina raadineyso, dunidana maaragtay saameyn siyaasi ah dhinaca doorashooyinka nabadgelyada ay ku yeelatay?
Run ahaan waxaa Maxamed muddo badan ba la isweydiinayay tan iyo markii madaxweynaha la doortay, madaxweynuhu halku ka bilaabi doonaa dhaqaaqiisa koowaad. Booqashada koowaad waxay xadidaa inta ugu badan siyaasadda dowladda ay qaadi doonto marxaladda soo socota. Marka waxaa laga yaabaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu inay badan ku howlanaayeen halkuu madaxweyne Cira ka bilaabi doonaan booqashadiisa koowaad. Inuu ka bilaabo Imaaraadka haddaba maxay samaynaysaa? Waxa weeye, run ahaan waxaan u akhri karnaa inuu Imaaraadka ka bilaabo inay awlowiyaadka ama hadda waxyaabaha u mudan oo madaxweynaha hor yaalla, malafaadka ugu mudan ee madaxweynaha hor yaalla inay yihiin yani kuwa oo la xidhiidha malafaadka la xidhiidha dhaqaalaha. Run ahaana dhaqaalaha in laga bilaabo booqashadaada koowaad inay ku salaysnaato, ay samayso macno oo la xidhiidha dhaqaalaha, waxay samaynaysaa maadaama uu dhaqaaluhu yahay waxa lagu kulansan yahay in dadku ku kala tagay. Marka inuu
Yani aad leedahay dhaqaaluhu waa shayga lagu midaysan yahay.
Waa lagu midaysan yahay.
Lagu kala aragtiya duwanay.
Laguma kala aragti duwano. Masalan oo kale inaa hadda lagu bilaabo dardar dhaqaalaheena oo kasoo baxay marxalad hadda iminka doorashooyin iyo dagaallo iyo wax la mid ah, in awlawiyada la siiyo ama mudnaanta la siiyo inaan dardar gelina dhaqaalaha oo kobac dhaqaale la raadiyo, maalgashi shisheeye la raadiyo, waa wax aad yani muhiim u ah. Run ahaan waxaa laga yaabaa inay Somaliland dadka ku nool daraf ilaa daraf in arrintaas ay ka siman yihiin.
Way Cabdalle, sidee loo qiimeyn karaa booqashadani madaxweynaha marka loo eego fahamka, yani siduu u tegay meesha?
Run ahaan dee waxaa jirta, Maxamedow, macaayiir oo dawli ah oo lagu qiimeeyo booqasho kasta oo diblomaasi ah, ama madaxweyne haato ama inta ka hooseysa wasiirada iyo wixii la xidhiidhaba ha ahaato. Dowladaha booqashooyinka iyo xidhiidhka yeelanayaan si loo qiimeeyaa jirta. Taasina waa taa aasaaska u ah inaan samayno falanqeyn iyo taxliil siyaasi ah. Marka in la yidhaahdo booqashada madaxweyne Ciro sidee loo qiimeyn karaa ama ma tahay mid guulaysatay, waxaan ka fiirinaynaa waxyaabahaas. Ta koowaad waxa weeye booqashadu inaan idhaahno waa booqasho oo libin keentay ama guulaysanaysa, waxay u baahan tahay kow, booqashadan sidee loo qorsheeyay, ru'yada istiraatiijiga ay dowladdu ka leedahay ma tahay mid cad? Kow waa inay ru'yada ay dowladdu ka leedahay, Ciro iyo tiimkiisa iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay dejiyaan aragtida istiraatiijiga ah ee booqashada laga leeyahay. Taas waa ta koowaad. Waa in ay booqashadani ay xadidan tahay Waxyaabaha looga gol leeyahay oo ah kow, dardargelinta xidhiirka labada dowlad u dhexeeya, in heshiisyo horle la saxeexdo, iyo in haddii Alla ku roon yahay qadaayaga istiraatiijiga ahee dowliga iyo kuwa iqliimiga ah aragtida laga leeyahay la mideeyo. Waxaasoo dhan haddana mid kale oo aanan looga maarmaan u ah jirto, oo waxa weeye inay arrintaas ay la jaan qaado ajandaheena siyaasiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Yani waxa aan booqashada iyo waxa ka dhalanaya waa inay tahay wax la jaan qaadaya aragtida aan leenahay istiraatiijiga ah ee inoo degsan, waaba haddaan leenahay. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye iyadan lagu qiimeeyo booqashadu waa mid guulaysatay iyo ma guulaysan, waxa lagu qiimeeyo waxa weeye qaabkee loo qorsheeyey doorashada, yacni tiimka loo saaray siduu ahaa, sidee loo qorsheeyey, jadwalka booqashadu ma yahay mid habaysan oo taxan oo lasii ogyahay.
Jadwalka yani dadku la kulmi doono, meeshuu tegi doono.
Madaxweynaha qaab ilaa markuu tego saacadda koowaad ilaa saacadda ugu dambeysa soo baxayo waa inay tahay wax la og yahay, madaxweynaha gacantiisana ku jira, wasaaradda arrimaha dibadduna ay aad usii qorshaysay. Arrinta kale saddexaad ee muhiimka iyadana waxa weeye maxaa ka dhashaa la isweydiiyaa. Waxay taas waxaan laga yaabaa inaan dib u gallo oo ah markay madaxweynahu ka soo noqdo booqashada ay warbaahintana ay siiyaan wixii ka dhashay itifaaqiyaadka lagu qiimeeyaa, heshiisyadii la galay iyo inoo sheegaya maxaa ka dhashay. Arrin kale oo muhiim ah oo ay lowsantaha laga yaabaa dowladda Somaliland hadda imka wax badan ayna ka xasuusnayn oo lagu qiimeeyaa jirta iyaduna booqashadu waa mid guulaysatay iyo ma guulaysan, waxa weeyaan siday arrintan warbaahintu u gorfaysay. Haddii aad aragto yani booqasho intay doonayso ha la ekaato, laakiin aanan helin yani falanqayn iyo faalayn warbaahin, haddayna helin lama yidhaahdo calaaqa, yani kaaba yaraatee laguma micyaarka waxaa ka maqan mid qodob oo kamid a qodobadii lagu qiimeyn lahaa inay guulaysatay inayna guulaysan.
Miisaankii lagu gorfayn lahaa
Waxaa kaloo iyaduna jirta dadkaagu si ula yani ula jaan qaaday siyaaradan, yani maxay ku samaysay nafsiyan, maxay u samaynaysaa siyaaradan. Marka haddaanan warbaahin ba helayn lamaba helay, qodobkaasna waa ka maqnaanaya meesha. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka aad maadaama ay adduunku loolan tahay iyo siraac waa la ishayaa, hirdan baa ka jira adduunka, dadka aad ishaysaanna siday booqashadan u arkaan. Waxaasoo isku tegay baa lagu qiimeeyaa booqashadu inay tahay mid guulaysatay iyo inay tahay mid guuldaraysatay.
Natiijo weli kamay soo bixin booqashadii madaxweynaha. Waxa keliya la arkay isagoo madaxweynuhu kulan la yeeshay hay-adda horumarinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo hay-addaasi la kulmay oo ah meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha iyo investmentka ku sameysa adduunyada. Taa lafteeda maxay micno sameynaysaa?
Run ahaan in booqashada marka aan madaxweynuhu tago laba qaybood, laba waxood baa loo kala qaybiyaa. Mid waxa weeyaan waa jaanibka siyaasiga ah, waa garabka dhinaca siyaasadeed baa loo qaybiyaa, inuu madaxda dowladda Imaaraadka inuu kulamo la qaato, yacni umaradooda kala duwan inuu kulamo la qaato, waa arrin siyaasi ah. Waxaana aan ka tashanaynaa oo ay wax layska weydiin waxa weeye xiriirkii soo jireenka labada dowlad ka dhexeeya iyo wax la yidhaahdo cilmiga diblomaasiyadda marxaladda isbarashada siyaasadeed, oo ah markuu tiim yimaado waa sida waxay u egtahay calaaqaadka dawliga, waxay u egtahay calaaqaadka dadkoo kale. Markay dad jadiid yimaadaan, marxaladda koowaad waxaa laga bilaabo wax la yidhaahdo marxaladda isbarashada diblomaasiga ah, inaad aragto dadka talada qabsaday iyo qaabka ay u arkaan, aragtida ka haystaan dowladdana xidhiirka la yeelanayaan. Taas waa ta koowaad. Shayga muhiimka waxa weeye ee inoo sheegi doonaa inay dhaqaale ahaan booqashadii aan ku macalinay inay tahay booqashe aasaaskeeda uu yahay booqasho dhaqaale ama dardar gelinaysa dhaqaalaha Somaliland. Kulamada aan la yeelanayno dadka haysta ra'sumaalka, sharikaadka iyo nimanka hantida haysta Imaaraadka. Marka arrintaasina kulan lala qaato dadka Imaaraadka ee hantida haysta, in kulan lala qaato oo la soo jiito maalgashadayaasha reer Imaaraat oo inay dalkeena maalgashadaan, waa arrin guul ah.
Cabdalle, marka loo eego siyaasadda Geeska Afrika, waxaad qodob ku dhufatay dadka jaanibka kale ama dhinaca kale aada haysaan sidee u arkaan booqashada. Qodobkaasi muhiimka ah, Somaliland culays badan iyo dad badan oo kasoo horjeeda danaheeda aqoonsi raadiskaa jira. Marka in xogta la dhowro, la qariyo, iyo inay jaanibkaa dhinaca kale ay falanqeeyaan, keebaa habboon?
Iminka run ahaan waxaan ku sheegayaa waa waxa Maxamedow, adigu warbaahintaad ku dhex jirtaa, maadaama yani muddo badanna aad aqoonyahan kasoo shaqeey warbaahinta tahay, waxaad ogsoon tahay fashilka dowladaha sababtiisa koobaad waxa weeye waxay la xidhiidhaa hanaanka loo maareeyo warbaahinta.
Waxa weeye dadka haddii aad adigu jihayn weydo, cid kale ayaa jihaynaysa. Ya guusha haddaad muujin weydana, dad kale ayaa guuldarradaada muujinaysa. Marka inaad ka maqnaato iminka misalan oo kale wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka maqnaato saaxada lagu loolamayo oo ay ku yani ay jihayn kari weydo ra'yul caamka Somaliland, waxay ka dhigan tahay arrintaasi arrin aan wanaagsanayn. Wabitaali imika markaad fiiriso dadka kale qaabkay u gorfaynayaan, waxaa la dhisayaa warbixin ku salaysan kutrikuteene. Madaxweynaha caqabaadkan baa ka hor yimiday, Imaaraadku waxan bay yidhaahdeen, sidan bay noqotay. Waxaas oo dhan si ayna dadkaaga u gaadhin ama ra'yul caamkaaga u qabsan, waxaa loo baahanya inaad adigu yani war saxiixa aad siisid. Waana muhiimaddeena taas.
Cabdalle, su-aal. Dadka Imaaraadka Carabtu siyaasadda Geeska Afrika saameyn xoog buu iminka ku leeyahy. Saameyntiisu awood ahaan Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland oo wadanka ugu weyne maalgashada ay yihiin, Jabuuti oo ay kala tegeen, Imaaraadku saameynta intan leeg ee Geeska Afrika maxaa u sababa, maxaa ka dambeeya?
Run ahaan waxa u sabab ah dowladaha marka la qaybinayo, yani waxa loo qaybiyaa dowladdu waa awood badan tahay iyo ma awood badna, waxaa lagu xisaabiyaa malafaadka ay gacanta ku hayso. Example, tusaale ahaan baan kuu sheegayaa. Professor Xasan Maki baa waxa uu yidhi Eritrea waa dowlad xoog badan, Masarna waa dowlad xoog yar, yani waa tamar la-aan Masar. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa siday u dhici kartaa Masar iyo Eritrea marka oo la qiime, yani caalamka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo loo Masarta intaa culayska la eg iyo Eritrea sidee la isku garab dhigi karaa?
Masar jaangoyso.
Ujeedada waxa weeyaan dowladaha waxaa lagu xisaabiyaa, Maxamedow, way awood bay leedahay, awood male, waxaa lagu xisaabiyaa malafaadka ay gacanta ku hayso, imise kiis baa gacanteeda ku jira. Iminka masalan oo kale Carabta waxaa la yidhaha number waxaan waxa ah dowladda Qatar. Waa dowlad aad u yar, 10,000 oo kilomitr iyo wax yar dheeraad inay tahay laga yaabaa xuduudeedu, dhaqaalaheeda oo petrolka iyo ku tiirsan yahay, laakiin saameynta adduunka u leedahay aad ay u badan tahay. Dadku waxay moodaan saameynta inay warbaahinta saameyn, warbaahinta kaalin bay ka qaadatay, laakiin malafaadka ay gacanta kula jirto dowladda Qatar ayaa siinaysa saameynteeda. Marka dowladda Imaaraadku waxa weeyaan dowlad aragti bay ka leedahay Geeska Afrika iyo dunida ku xeeran, hadday tahay mid dhaqaale, mid istaraatiijiya iyo mid siyaasadeedba. Saas darteed malafaad badan oo degmada Geeska Afrika ka jira iyo Afrikaba ka jiraba gacanteeda ayay yani faragelin bay ku leedahay. Waxaan kuu sheegayaa hadda imika Yaman oo inagu meersan oo aan la yidhaahdo Yaman waxaa lagu tiriyaa marka oo cilmiga geopolitical laga hadlayo Geeska Afrika inay kamid tahay.
Waa juqraafiga siyaasadeed.
Ha, marka Markaasay uga mid tahay Marka sida ay uga mid tahay waxa weeyaan waxa Geeska Afrika, Maraykanka wuxuu soo saaray aragti la yidhaahdo Geeska Afrika ee weyn oo 11 dowladood oo Afrika ah iyo oo Yaman lagu daray ah.
Maxay u leeyihiin marka? Carabtaan laakiin ka dhigtaa.
Ujeedada waxa weeye Yaman marka Geeska Afrika jugraafi ahaan uguma jirto, geopolitic ahaan bay ku jirtaa. Waxa weeye waa dowladaha Geeska Afrika saameynta kule iyaguna saameeya. Marka meesha iminka hadda iminka kow Imaaraadka ayaa kule saameynta ugu ballaaran xuduudeena xagga badda. Yaa Soqotray joogtaa, ciidan bay ku leedahay, qawaacid bay ku leedahay, saameyn malafaadka Yamanta gacantay bay ku haysaa. Dhinaca oo haddana marka layna weydaarto Ethiopia iyo Sudan, haddana waa cidda ugu badan ee saameynta ku leh. Ya ama mid togan, mid kama hadlayno, waa mid togan iyo mid taban kama hadlayno, laakiin waxaan leenahay Saameynta guud ahaan baan ka hadlaynaa.
Saameynta.
Marka waa dowladda sidaas u jirta. Marka malafaadka imise iyadu leedahay, imisuuse laakiin reer galbeedku leeyahay waa wax kale. Taasina waxa ay ka shaqaynayso oo dhan ma nafteeda u shaqaynaysaa mise malafaad kale oo dad kale ay u shaqaynaysaa jirana waa mid kale. Arrinta muhiimka waxa weeye laakiin Somaliland ahaan sidaan ula jaan qaadi karnaa siyaasadda Somaliland? Yani dhaqaale, saameyn dhaqaale waddankeena ku leedahay, maalgashi bay ku samaysatay Berbere oo isheena dhaqaale ee number one-ka ah ama koowaad ah ayaa wax cidda maalgashatay waa Imaaraadka. Marka waxay ku xidhan tahay hanaanka iyo aragtida annagu aan leenahay ee aan ka qabno, maxaad ujeedada aan leenahay. Haddii kale waxaan noqon doonaa iminkoo kale, example, wujuud aada xoog badan bay ku leedahay Imaaraadka Carabtu Puntland, laakiin saameyn oo maxay ahayd inaan dhaqaale ahaana ama bulshadu ay taaban karto ama ma jirto. Sababta
Laakiin Somaliland saameynteeda Somaliland baa ka xoog badan xagga saameynta.
100% dhinaca dhaqaalaha oo iminka masalan oo kale dekada Boosaaso iyo dekada Berbera wax la isbarbar dhigi kara maaha. Maxaa keenay taas? Waxay ku xidhan tahay dowladaha qaabka adoo aad ula fangalayso. Haddaad ujeedo shakhsi haddaad ula tegto, ninka madaxweynihii waxay isagu wataa hadduu la tegana taasay kula tacaamulayaan, ajando qaran hadduu la tegana taasay dadku kula tacaamulayaan.
Way men Cabdalla Faatax, arrinta ku xisaabsan bayska militariga ee Berbera ee dowladda Maraykanku danaynayso, ee dowladda Imaaraadka Carabtu dhistay, ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wada shaqeeyeen oo heshiisyadooda ka mid ah bayska militariga, wadada koridoorka isku xidhisa Berbera iyo Etoobiya, free zoneka, dekada Berbera iyo meelo kale oo muhiima oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay Caawimooyin badan ka geysato oo ku taala magaalada Berbera. Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Somaliland, kulankan imika ka socda Abu Dhabi, qeyb ma ka noqon kartaa arrimaha militariga iyo dowladda Maraykanku?
Waa run ahaan waa saas. Iminka Somaliland waxay muddo badan, yani Imaaraadka waxay muddo badan Somaliland ka taageeraysay in ay dowladaha u ololeeya inay Somaliland madax banaanida hesho, inkastoo siyaasadeeda arrimaha dibadda ay war kala sheegtay, laakiin run ahaan Imaaraadku kaalin bay arrintaas ku lahayd, yani dardar bay gelisay inay hesho. Inse laakiin aan ku guul lagu guuleysto ictiraaf dawliga in la helo, iyadana boros kale waqtigeedan ka sheekeyn doonaa insha Allah tubta la maro. Maraykanka iyo bayska uu ku yeelanayo Somaliland iyo Imaaraadku waxa weyn waa ajinta mutadaabiqa. Waxaana keentay arrintaas, waxa laga yaabaa inay dardar geliso ictiraafka Somaliland. Waa macluumaad aan dad badan hayn. Waxaa jira malaf muhiim ah dowladaha sida oo caalamka marka suuqa iyo marketingka la sameynayo waxaa la iibiya cabsida. Waxaa dhacday xog baa soo baxday Maraykanku ay heleen oo ah dowlado waaweyn oo ay Ruushka ka mid yihiin inay Somaliland ka leeyihiin dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale iyo dana ciidan. Somaliland waxaa laga helay inay dowladahaas ay siisay ogolaasho, waan ogolahay tira haddaad wax nala qabanaysaan. Maraykanka arrintaasi waxay ku keentay khad ay islahaayeen lama taabtaan ah, meel aanan la taaban karin baa laga taabtay. Tan waa ta keentay in malafka Somaliland Congresska la geeyo, in ay idaaradda Maraykanku ay bixiso talooyin ku saabsan in xafiis qaabilsan danaha Maraykanka Somaliland si deg dega looga furo, in la xoojiyo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalatay markii la ogaaday in haddii ay firaaqa Maraykanka ee meesha ka jiro, banaanka gaabka meesha ka jiro, in cid kale buuxin doonto markay ogaadeen Maraykanku.
Arrintan gacanka ka waran saameynteedeeda Gacanka Cadmeed?
Dabcan way saameynaysaa oo waxa weeye kow oo dee meesha oo istaraatiijiga ay Somaliland ku leedahay waxa weeyaan ba waxa ahmiyadda ugu weyn Somaliland siinaysa oo iminka loolanka ka jira, yani Xuutiyiinta iyo hirdanka badda cas ka socda, Maraykanka masaalixdiisii baa muhadad ah, masaalixdii dowladaha oo saaxiibka leeyahayba iyada sidoo kale ay dhibi ku socotaa. Saas darteed mowqaca in la ilaashado Somaliland ay kaga taallo badda cas iyo halkii kulaashay iyo Khaliijka Cadan waa shay muhiima u tahay, iyo Maraykanku kale hatee maaha, Imaaraadku kale hatee maaha, dowladaha iyo caalamka o dhan bay muhiim u tahay.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaalkaas waxau ahaa Cabdalla Faatax oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, islamarkaasina ahaa suxufi muddo dheer soo shaqaynayey. Cabdalla Faatax waxaan iskugu iman doonaa falanqeymo kale haddii Allah uu idhaahdo oo la xidhiidha safarka madaxweynaha iyo saameynta uu ku keeno socdaalkiisaasi Somaliland iyo waxyaabaha safarkaasi laga dhaxla haddii Allah uu idhaahdo. Aad baad mahadsantiid.